Maanta waa maalin kale oo farxad iyo baraka leh. Waa 10-ka bisha Dulxaj, mid ka mida maalmaha ugu weyn ummadda Islaamka, waxaana mar kale loo dabaaldegayaa munaasabadda Ciidul Adxa oo ka mida labada ciidood ee Islaamka. Subaxnimadii hore ee saakay waxaa isqabsaday dhawaqa takbiirta, kaas oo ah astaanta ciidda. Dadka ayaa si raxan-raxan u socdaalaya, ayagoo laga dheehan karo wejiyadooda farxadda ciidda. Mid weliba ayaga ka mid a waxa uu ku lubisan yahay dhar qurux badan. Carruurta ayaa loo soo labisaa oo maanta waxa ay ku beegan tahay maalinta Ciidul Adxa. Salaada ciidda waxaa si jameeca loogu dukanayaa masjidyada, barxadaha waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka. Marka la dukado salaada kadib, waxaa la gudagelayaa qaybta labaad ee maalinta Ciidul Adxa, kaasoo ah qalidda xoolaha. Qoysas badan ayaa gowracaya ari, geel, lo si ay ugu qaybiyaan deriska iyo dadka danyarta ah. Waxaa sidoo kale aad u badan casuumaadda ehelka, qaraabada iyo asxaabta. Soomaalida maanta oo kale aad ayay u xusaan, maadaama ay tahay maalin qurux badan, haddana la helayo hilibka oo ay aad u jecel yihiin. Waxaa Ciidul Adxada si gaara uga duwan tahay Ciidulfitrida dhanka xoolo gowracidda iyo hilibka. Haddaba ma la isbarbar dhigi karaa labada ciidood? Ciidulfitrigu waa ciid lagu sagootiyo bishii barakeysaneed ee Ramadaan kadib soomidii 29 maalmood ama 30 maalmood. Ciidul Adxada waa ciid la xiriirta gudashada xajka, gaar ahaan maalinta Carafo, marka ay xujaydu istaagaan bunka Carafo. Waa maalin la xuso Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisii Nebi Ismaaciil calayhi salaam. Sheekadan ayaa ah mid qalbiyada taabanaysa. Waxaa muhiim ah in la ogaado maanta inay xujaydu ku sugan yihiin beedkii barakeysnaa ee Maka, ayna gudanayaan mid ka mid a rukunta xajka. Dabaaldegga Ciidul Adxa waxa uu socdaa 3 maalmood oo la yidhaahdo maalmihii tashriiqa, waana wakhti lagu celcelinayo takbiirta, la damaashaadayo, lana cunayo hilibka xoolihii la gowracay. Haddaba adiga maalinta ciidda maxay kaaga dhigan tahay? Ugu dambayn waxaynu leenahay ciid wanaagsan, damaashaad qurux badan iyo farxad joogtaa dhammaan ummadda Islaamka.